Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo xasaasi oo quseeya biyaha Badda Cas, gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale tallaabooyinka laga cabsi qabo in Ameerikaanku ay qaadaan, kuwaasi oo ay ku aqoonsan karaan Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu miyay caddeeyeen baqdinta ay ka qabaan in Maraykanku gebi ahaanba tallaabooyinkaasi uu qaado, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo badanayaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira in Maraykanku xitaa uu ogeysiiyo Soomaaliya in dhanka Somaliland uu aqoonsi siin doono, sidoo kalena uu waxyaabo kale barnaamijka aqoonsiga uga bedelan doono? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan kulamada dhex maray Maraykanka iyo Soomaaliya iyo qodobada sida rasmiga ah diiradda loogu saaray. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Fahiimo waxaa garoonka diyaaradaha saf u galay uga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Faratoon, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dad caan ah, iyada oo Fahiimo la huwiyey calanka Somaliland. Laakiin Fahiimo waa ay hadashay, sidoo kalena waa ay gardhigatay, iyadoo tiri: "Wax baqdina ma qabo, dembina melihin haddii aan nahay dadka ku dhaqan gobolka Sool iyo Laascaanood, dalkeennii ayaana dib ugu soo laabanay." Sidoo kale maxaa ka jira in Fahiimo oo keliya aysan maanta gaarin magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay jiraan dadyow kale oo kasoo goostay dhanka Laascaanood, sidoo kalena gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Warbixintaas oo dhammaystiran ayaynu kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Somaliland waxay xaqiijisay in dagaal adag dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Fahiimo, waxaana ay Somaliland sheegtay intii ay ku sugnayd Fahiimo in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday in Itoobiya ay ku qabato, sidoo kalena gebi ahaanba ay baajiso safarkeeda, iyagoo Fahiimo ku tilmaamay gabar geesiyada. Haddaba qaabkee ayay Somaliland uga guulaysatay dhanka Soomaaliya oo isku dayeysay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo Fahiimo Yuusuf Quuje, kadibna laga baajiyo safarka ay ku tegi lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya kulamadii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wejigoodii labaad waxay ka furmeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadaas iyo qodobada diiradda lagu saaray iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta la dhageysan doono ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya ciidanka Danab ayaa soo bandhigay mid ka mid a horjoogayaashii ugu halista badnaa ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay sheegeen inay ku dileen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Iyana warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay kulamo kala duwan la yeelatay madax matalaysa dalka Maraykanka, iyadoo kulamadan ay ka dhaceen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Kulankan Maraykanka iyo Soomaaliya u dhexeeyey ayaa diiradda waxaa lagu saaray arrimo badan oo ay qayb ka tahay isbeddelka gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale gebi ahaanba cabsida ay qabto dowladda federaalka ee ku aadan in Maraykanku u aqoonsado Somaliland. Waxaa Soomaaliya markii ugu horreysay Maraykanka ay kala hadashay sidoo kale taageeridda uu ka joojiyey howlgalka AMISOM oo ay hoos yimaadaan ciidamada AUSSOM ee Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Dhaay ayaana Qaahiro kula kulmay Mudane Massad Belous oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika. Waxaana sidoo kale la isla qaatay in Mareykanka uu ka shaqeeyo sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa. Wasiirka iyo la taliyaha ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo doorka xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, taageeradaasi oo mudnaanta siinaysa amniga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay meel adag ka istaageen in laga hortago wax kasta oo dhaawici kara amniga Badda Cas, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay arrinta iyo waxyaabaha ay ka aaminsan tahay Badda Cas iyo Somalilandba haddii Maraykanku uu isku dayo inuu aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay in Washington uu sheegay in amniga Badda Cas uu hagaagi karo keliya in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Maraykanka la sheegay in uu Soomaaliya ugu laab qaboojiyey in haatan aan la qaadin wax tallaabo ah. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad iyo xogo tilmaamaya in dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland, iyadoo la leeyahay waa la process gareeyey oo waa laga heshiiyey arrimahaasi. Maraykankuna waxa uu doonayaa in saameynta gobolka Geeska Afrika ee Shiinaha, Xuutiyiinta Yemen iyo dalalka kaleba oo Ruushka uu ku jiro laga hortago. Si arrimahaasi loo sameeyana waa in Somaliland la aqoonsadaa, Maraykankana halkaasi uu dekad ka helaa. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in haatan ay muujisay sida ay xaaladda ugu xun tahay, iyada oo Maraykanka si weyn isugu dhiibaysa, laakiin Maraykanku weli ma cadaynin go'aankiisa ku aadan inay isbedeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku wajahayay gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Laakiin waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in halkan fursad ballaaran ay ka heli karto Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Fahiimo Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn maanta ka degtay magaalada Hargeysa, kadib markii maalmo ka hor ay shaacisay inay iska casisay xildhibaanimada baarlamaanka maamulkaasi, sidoo kalena ay caddaysay inay ka tanaasusay aragtidii Soomaali Weyn. Fahiimo Quuje waxaa si weyn garoonka diyaaradaha Hargeysa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha iyo shacab aad u faraxsan soo laabashadeeda. Sidoo kale markii ay ka degtay Hargeysa ayaa Fahiimo Quuje waxaa loo huwiyey calanka Somaliland, iyada oo kadib hadal kooban siisay warbaahinta. Ugu horreyn waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in 6 sano kadib ay dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa, maadaama ay horey ula gashay dagaal iyada oo la safan SSC Khaatumo oo haatan loo bixiyey Waqooyi Bari. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in aysan ka maarmin Somaliland, sidaasi darteedna ay dib ula midowday dadkeeda. "Somaliland waxaan leeyahay idinkama maaranno, idinkuna nagama maarantaan," ayay tiri Fahiimo Quuje markii ay ka degtay Hargeysa. Dhowaan maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn uga horyimid laabashada Fahiimo, iyada oo xasaanadii lagala noqday, kadibna lagu eedeeyey khiyaano qaran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ilaaliyaha guud ee Waqooyi Bari. Sidoo kale go'aanka Fahiimo Quuje ayaa dhaliyay hadalhayn xooggan iyo xasaasiyad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo ololihii midnimada ee Soomaaliya. Balse in fikirkaasi ay ka laabatay waxay ku tusinaysaa in Waqooyi Bari uusan markooba horeba ahayn maamul dhammaystiran, balse keliya uu ahaa wax ku dhisan caadifad oo keliya. Fahiima sidoo kale waxaynu idinla wadaagi doonaa muuqaalkeeda oo dhammaystiran, bal si fiican u eg. Waa ay gar dhiganaysaa, waxayna leedahay: "Halkan aniga ayaa marka horeba iska lahaa, reer Soolna wax dembiya maysan gelin."
Ninkii been iga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta been iga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay. Markay sahankii ku soo hungowdayna dib.
Dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira wafuud kala duwan oo Fahiimo ku wehelinaysay safarkeeda. Wafuuddan ayaana la sheegay in ay iyana Fahiimo la socdeen, balse waa la qariyay oo waxaa la leeyahay saraakiil ayaa ku jirta iyo odayaal dhaqan. Sidaas darteed diyaaradda xitaa kolkii ay kasoo degayeen lama duubin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland waxay u muuqdaan in ay si weyn u kala furfureen dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo, iyada oo la leeyahay xitaa Somaliland waxay ku guuleysatay in ay haatan wadahadallo la gasho saraakiishii ugu sarsareysay ee maamulka SSC Khaatumo, garaadada uu qayb ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland wuxuu sheegay inay ka guuleysteen xukuumadda Muqdisho oo isku dayday in Fahiimo Etoobiya ay ka dalbato in lagu soo wareejiyo, laakiin ugu dambeyn waxa uu xaqiijiyey in arrimahaasoo idil ay ka gudbeen, haatanna Fahiimo ay ku sugan tahay Hargeysa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara hoteelka Decale oo ku yaala agagaarka xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaa goordhow ka furmay wejiga labaad shirarkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo diradda lagu saaray qodobo badan oo muhiim ah. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in kulanka ay goobjoog yihiin wakiilada beesha caalamka sida UN-ka, Mareykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay iyo Turkiga, iyada oo markan beesha caalamka la dhageysan doono. Arrimaha laysku hayo waxaa qayb ka ah nooca doorasho ee dalka uu gelayo, iyadoo dhinacyada qaar weli ay ku doodayaan in dalka aan laga qaban karin doorashooyin qof iyo coda. Sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo dib oegistii dastuurka ayaa laysku haystaa. Kulankan oo goordhow furmay, barnaamijyadana dambe ayaad ku daawan doontaan wixii warar oo kasoo kordhaa. Ugu dambeynna, ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la beegsaday saraakiil iyo xubno muhiim ah. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga Soomaaliya ayaa xalay u daatay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa lagu dilay sagaal xubnood oo ku jiray horjoogyihii deegaankan dadka ku dhibaateeyey, sida ay sheegeen ciidamada dowladda. Howlgallada ayaa noqda kuwo sii socda, iyadoo ciidamada kumaandooska Danab ay sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan xitaa degmada Jilib. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaynaa channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.